Iska ilaali qorraxda markay kulushahay inaad isku dhigto, sababtoo ah waxay keeni kartaa haaraha. Saliidda castor oil-ka waa saliidda ugu fiican ee la mariyo haaraha. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa inaan ka hadlo haaraha wejiga. Haaraha wejiga qaabkay ku imaadaan, sidee looga hortagaa, sidee loo daaweeyaa, maxaa sababo. Insha Allah dhammaan waan ka hadli doonaa. Videogan daawo, wuu ku anfici doonaa hadduu Eebbo weyne ka raali noqdo. Haaraha waxaa dhibicyo madmadow oo kasoo baxo qofka wejigiisa kana bedelan midabkiisa caadiga ah. Badanaa waxay ku badan yihiin labada daamood. Haaraha qaar waa dabiici, kuwana waxaa keeno problem. Haaraha dabiiciga waxaa ka mid ah hooyada markay uurka leedahay. Hooyada markay uurka leedahay waxaa jiro haara kasoo baxo. Haddaba haarahaas ayaga ayaa iska baaba'o oo wax walwal ma laha. Sidoo kale haaraha qaar waxaa keeno walwalka iyo stresska. Walwalka iyo stresska badan ma fiicno, maqaarkaaga uma fiicno, sababtoo ah waxay keeni karaan in ay haara kaa soo baxaan. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka isticmaala kiimikada ama daawooyinka laisku caddeeyo, waxay kasoo bixiyaan iyadana haaro. Tan ugu daran ee badanaa dadka haaraha kasoo bixiso waxaa waaye qoraxda. Waxay aad ugu badan tahay haaraha wadamada kuleelka, wadamada qoraxdooda ay badan tahay. Sababtu waxay tahay haaraha qoraxda iftiinkeeda cadceedda si toos haday kugu dhacaan waa halis. Marka waxaa fiican in aan qoraxda lagu shaqeynin oo qoraxda si bareer ama si toos ah wejigaada ugu dhicin. Insha Allah waqtiyada kuleelka zaa'idka uu jiro ama qoraxda zaa'idka ay jirto, inaad cadceedda intaad u bareerto wejigaada ayna toos ugu dhicin, sababtoo ah waxay kugu keeni kartaa haaro. Haddaba haddaan ogaana haaraha qaabkay u dhacaan iyo waxyaalaha keeno, okay, ka hortag ma leedahay? Intaan iska daaweyn ma daaweyn karnaa oo ma ka hortegi karnaa? Hadday nagu dhicin ma ka hortegi karnaa? Hadday nagu dhacdayna ma daaweyn karnaa? Haa, iska ilaali qoraxda markay kulushahay inaad isku dhigto ama aad ku shaqeyso. Saliidda la yidhaahda castor oil waa saliidda ugu fiican ee loo isticmaalo haaraha, waxaana la mariyaa meelaha ay haaraha kasoo baxeen. Geedka loo yaqaano Castor nutragas asina wuxuu yareeyaa shaqada unugyada maqaarka midabeeya ee melanin. Melanin waxaa la dhahaa qof kasta wuxuu leeyahay melanin. Melanin waxaa waaye heerka madowga qofka ee jirkiisa. Qofba qofkuu ka madow yahay wuu ka melanin badan yahay. Melanintaas waa wuxuu Allah subxaana watacaala nagu abuuray. Qof kastana intuu asiga ugu talagalay ayuu ku abuuray. Laakiinse qoraxda markii wejigaada toos ugu dhacdo waxay kugu badinaysaa melanintaas. Markay badato, saas darteed wejigaada qeybo ka mid ah waxay noqonayaan madmadow. Caleenta shaaha cagaaran. Caleenta shaaha cagaaran waxay yareysaa haaraha wejiga. Haddii aad heli karto marso. Sidoo kale waxay leedahay antioxidant. Caleenta cagaaran waxaa ku jira maadooyin sunta ka hortago, marka aad ay u fiican tahay. Waxaa kaleeto u fiican haaraha wejiga vitamin E. Vitamin E aad ayuu maqaarka ugu roon yahay, wuxuuna baabi'iyaa haaraha. Waa inaad soo gadataa insha Allah, farmashiyaasha iyo meelahaas ayaa laga helaa. Dacarta waxay u fiican tahay haaraha wejiga. Hadda waxaa la keenay dacar iyadoo kareem ah. Iska ilaaliya walaalayaal, iska hubiya. Kuwa qaar ayagoona dacar ahayn ay waxay kusoo qorayaan sawirkeeda ayay kusoo dhejinayaan. Marka insha Allah dacartiyo asal ah haddaa heli karto geedka laga soo jaray, ayada ayaa u fiican. Haddaadan heli karinne waxaad sameynaysaa ku dadaal insha Allah dacar original inaad raadiso oo asal ah oo fake aan ahayn. Sidoo kale waxaa lagu daaweyn karaa qaab qaliin ahaan ayaa lagu daaweyn karaa, waana laser ayaana lagu daaweyn karaa. Waxaana lasoo saarayaa unugyadii melaniinta ee meesha ku batay ayaa lasoo saaraa. Habkaas waa hab casri ah oo lagu daaweeyo, laakiin qofka koley qaliin toosa ma aha, laakiin laserkana qeyb qaliin ka mid ah waayo oo casri ah. Haddaba haddaan soo ogaanay haaraha waxay yihiin iyo sida looga hortago iyo sida loo daaweeyo, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado talo guud. Waxaan kula talinayaa dadka ka cabanaya haaraha oo ay walwalka ku hayso inay arrintan noqonin wax ka hor istaaga noloshooda inay ku raaxaystaan. Yaana noqonin haaraha inay kaa hor istaagaan noloshaada inaad ku raaxaysatid, ama ay ka xishoodaan wejigooda in lagu arko haaro. Sidoo kale waxaan idinkugu talinayaa walaalahayga qaaliga oon jeclahay inay iska ilaaliyaan daawooyinka kiimikada, boomaatooyinka iyo waxyaalaha farmashiyaasha lagu gato ee wejiga la marsado. Waxyaalahaas waxay sababi karaan haaro. Haaro ayay sababi karaan, haaro aan weligaa kaa baabi'in.
Oo u baahan markasta in aad kiimika u isticmaasho ayay kugu noqon karaan. Haddaad ka shakisan tahay cillad kale inay kuu keentay oo dhibaato waa problem kala weyn inuu kuu keeno, haddaad ka shakisan tahay, waxaad la xiriirtaa dhakhtarka kuugu dhow, insha Allah, si lagaaga daaweeyo. Badanaa waxaa jira xanuuno keeno haaraha. Markii laga reebo walwalka, markii laga reebo qoraxda, waxaa jira xanuuno kaloo waaweyn oo keena haaraha. Xanuunahaas waxaa ka mid ah dadka beerka ka xanuunsan, way ku dhici kartaa haaro. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka qaba hormoonka qanjirka ka xanuunsan ee loo yaqaano thyroidka, way ku dhici kartaa. Marka insha Allah, walaalaha qaaliga, waan filayaa inaad ka faa'iiday. Please subscribe-ka noo saar, walaalaha kale u share garay, ha ka faa'iidaystaan iyagane.